Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta toddobaadka. Barnaamijkeennan waxa aannu ku soo qaadannaa aalaaba mawduucyo xiise leh oo aannu falanqeeyuhu uu lafagurayo arrimaha jira. Toddobaadkan waxa aannu ka hadli doonnaa abaaraha iyo biyola'aanta. Waxaana noogu martaya Injineer Siciid Ducaale Maxamed oo shahaadada sare ku sita biyaha dhulka hoostiisa amba underground water, shahaadad kale ku sita public administration, kana soo baxay sanadadii 90-kii. Waxa uu khibrad u leeyahay 30-kaa sannadood ee ugu dambeeyey. Haatanna waxa uu ka shaqeeyaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Waxaanu ka qayb galay gurmadkii biyaha, isagoo ka qayb qaatay wasaaraddaasi gurmadkii ay ugu jirtay dhinaca hagaajinta ceelasha. Dhinaca kalena kaalin weyn waxa uu ka qaataa dhinaca deegaanka. Wagaag, bal hadda waxaad keentaa abaarahan isdaba jooga ee waxyaabaha keena ee climate change-ku amba isbeddelka cimiladu ay keentay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta abaar haddaad maqasho waa biyo yaraan. Damoor biyuhu yaraadaan, calafkii xoolaha iyo daaqiina waa yaraanayaa, sugidistii cuntaduna waa yaraanaysaa, ama food security-ga waxa loo yaqaanaa. Jiritaanka iyo dadka iyo dunyaduba cidhiidhi bay sii gelayaan. Biyo yaraantan maxaa keenaa? Biyo yaraantan waxaa keenaa roob yaraan. Biyahan dhulka hoostiisa iyo biyaha dhulka oogada dushiisa iyo dhammaan ilaha biyooda aynu haysanno oo dhammi waxay ku xidhan yihiin xaddiga roob ee hadba dalkaa ka da'a. Haddaynu soo qaadanno dalkeennan Somaliland, waxaa ka da'a roob aad u wanaagsan. Dhulka buuraleyda ah 500 oo milimitir oo roob ayaa ka da'a. Dhulkan hawdka sare ama hawd plateau-ga loo yaqaano waxaa ka da'a 250 ilaa 300 oo milimitir. Dhulxeebeedka waxaa ka da'a wax ka yar 100 milimitir. Haddaba marka laynoo barbardhigo dalalka Tunisiya iyo Israa'il, labaduba waxay maanta gaadheen sugnaanta biyaha, waayo waxay ka faa'iidaysteen barnaamijkii ka faa'iidaysiga biyaha roobka ayaa aada u dabaqeen. Markaa waxa weeyaan biyo yaraantanu waa 3 xilli roobaad oo aan xaddigii roob aynu heli jiray uu ka hooseeyey celceliskii la heli jiray. Taasina waxay keentay in biyihii oogada dhulka oo ahaa kuwan la qabsado iyo bilihii subsurface waterka ahaa kuwii yara gaagaabnaa iyo ceelashii afka furaa wuxuuba ay biyihii yareeyaan. Maanta dadku hadday magaalo tahay iyo hadday miyi tahayba waxaa lagu tiirsan yahay biyahan dhulka hoostiisa ku jira oo loo yaqaano underground waterka. Biyaha laftoodu waa biyo reserve ah oo kayda oo dhulka ku jira oo aanay inta badan saamaynin biyahan roobku. Laakiinse haddii wakhtigu dheeraado oo muddo sii socdo, waxa weeye biyaha laftoodu hoos ba u dhacaan, beeb baana lagu sii kordhinaya ceelka, mar walba waa lagu sii kordhinaya. Hadda Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu 41 ceel oo dhaadheer ayay dayactirtay si ay diyaar ugu noqdaan in looga dhaamiyo biyaha dhammaan agagaa biyo yaraantu ka jirto. Ceelashaasoo loo yaqaano strategic boreholes ama ceelasha biyo kabadhibcaanka ee marka ay wax walba guraan dib loogu noqdo. Abaarta haddaynu ku sii noqonno xagga cimilada iyo isbeddelka cimilada ama hawadan kululaanaysa caalamka maanta ka jirta, waxaa jira dabaylo loo yaqaano Pacific hot winds. Waa dabaylo kulul oo badda Basifika ka yimaada. Dabeelahaas waxay la kulmaan kuwan monsooniska ee roobka inoo keena ee badooyinta Hindiya ka yimaada. Laba xaalad cimilood baa meesha yimaada. Mid waxaa la yidhaahdaa El Nino, waa tan innaga inagu dhacday inta badan. Waxa weeyaan dabaysha Basifiga ka timi tii badooyinta Hindiya la kulmaysaa iyadoo qallalan xoogaa inoo sitee bay ka tuuraysa. Midna waa La Nina, waa tan keenta roobabka badan, cycloneska ama duufaanada iyo floodska badan ee ka dhaca Maraykan iyo dhulkaa ka dhaca iyo Ashiyaba. Markaa cimilada isbeddeshay lafteedu aad iyo aad bay dhibaato weyn maanta ugu haysaa xaddiga biyooda aynu haysanno. Waxaa kaloo intaa inoo sii weheliya coverka dhulka ama dahaadhka dhulka saaran oo ah geedkii.
Geedkan qodaxda leh ee Ilaahay dhulkeenna ku beeray dhinac waa ka ceesho xoolaha inoo cuna, dhinacna waa dugsi oo waa buffer zone oo daadadka iyo waxaasoo dhan buu ka celinayaa deegaanada ay ku yaallaan. Haddaad eegto Somaliland wakhtigii Ingiriiska, magaalo weyn oo kasta waxay lahayd seere. Seerahaas waa buffer zone, wuxuu ka celiyaa daadka. Geed hoosaadna waa ka hoos baxayaa, daadkiina waa ka celinayaa, ciiddiina waa qabanayaa. Haddaba intii aynu dhulka soo gallay aad iyo aad baynu u dhammaynay. Kaas wuxuu khasaare ku keenayaa xaddigii roob aynu heli jiray, waayo geedku roobka qayb buu ka celiyaa, wuuna nuugaa, waana celiyaa, wuxuu ka celiyaa caleemuhu ka celiya, xididkana waa ku soo nuugayaa. Waxaa la yidhaha evapotranspiration. Marka isbeddelkaa cimilo laftiisu dhibaatadaasu ku keenay.
Waa hagaag, engineer, dhowaan waxaad soo martay ceelal badan baad soo marteen. Bal hadda sideebaa biyuhu ay ahaayeen ceelashaasi, amase deegaanada aad soo martay sidee loogaga faa'iidaystay ceelasha?
Deegaanada aan soo maray dhammaantood ceelashii jira oo dhan waa loo dayactiray. Qaarkood baa laba jeer la dayactiray. Waxaana weeyaan xaaladda geologiga ee dhulka ayaa keenaysa. Ceelasha qaarkood baa 400 oo mitira. Ceel 400 oo mitir biyo laga soo saarayo waa adag yahay hawshiisu. Hawdkaasoo kale waxaa jira ciid socota oo bamkan biyaha soo saaraya laftiisa kaa buuxinaysa. Ciiddaa lafteedu dhibaata u geysataa. Dadkan maanta ceelasha ka shaqeeya iyo ilabiyoodyada kale oo dhan waxaan u furay dugsi tababar oo ku yaalla wasaaradda, waa dugsiga tababarka biyaha Xaaji Cabdiwaraabe. Wuxuu ku dhex yaallaa wasaaradda, wuu shaqeeyaa. Aad iyo aad iyo aad buu maanta wax uga taray khibraddii, aqoontii iyo waayo-aragnimadii operators-ka ama dad ka shaqeeya ceelasha. Marka runtii xaggaa maanta aad iyo aad baan uga ladannahay, laakiinse dee mid geologiga ama dabeecadda dhulku keenayo way jiraan oo ceelal badan oo inta badan dayacooduna uu nagu yimaado ama markiiba fadhiista.
Waa hagaag. Waxaa jirta balliyo badan oo la qoday oo qudheedu qaar iminka socdaan iyo kuwaasi qudhoodu ambase dhaamamka semi dhaamka ah ee meelo badan ka qodan qudhoodu abaarahan kaalintay ka qaateen.
Hadda lafteeda dhaamo badan oo ka mid a dhaamkii laga maalgeliyey cashuurta muwaadinka ayaa maanta waxaa ka cabaya dadkii Ogaadeenya inagaga soo guuray ama kilidhka shanaad, waana buuxaan. Hawdkan laftiisay ku yaaleen gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad iyo aad ba wax uga qayb qaateen baahidii biyood ee dad iyo dunyo ee meesha ka jiray. Waayo haddii la yidhahdo ceel keliyaa lagu tiirsanaanayaa oo biyahan oogada dhulka aynaan qabsan, ceelka laftiisu marka dambe waa daalayaa, biyaha laftooduna sii joogi maayaan. Markaa si ceelashaana loo nasiyo, ceelashaasu dhulka ka jiraan waa in laga sameeyaa dhaam miidhan. Dhaamkaas wuxuu samaynayaa shallow aquifer ama biyo hayeeroo hoose, oo markaa matale qoton daba meesha la yidhahdoo kale, marka ay jilaalku yimaado ceelal gaagaaban baa laga qotaa dhaamka dabadiisa ama dhinacyadiisa kale. Ceelashaa gaagaaban mudday sii hayaan dadka reer miyiga ah ee ku xidhan dhaamkaa ku xidhnaa. Markaa biyahan la qabtay biyo labaadoo hoose ayay ku samaynayaan oo aan aad u dheerayn oo ilaa 10 mitir ah ama 12 mitir ah oo muddo sii wadaya dadka. Haddii aynu ku sii wadno barnaamijka ka faa'iidaysiga biyaha roobka, dalkuba wuxuu wadagelayaa water security ama sugidda biyaha ayaynu gaadhaynaa.
Waa hagaag. Abaaruhu way naga jabi doonaan, guguna insha Allahu si dhaqsaa ayuu inoogu dibi doonaa. Markaa bal aan ka soo bilowno, sidee baanu uga faa'iidaysan karaa? Waayo abaartani waa wax joogta, biyo la'aantani. Bal hadda dhulalka matalan baadiyahoo kale sidey uga faa'iidaysan karaan ceelashaa la qoday iyo marka laga tago baraagta, dadka sideebay bal biyo reserve u heli karaan oo waxoogaaya?
Dadku waxay ku heli karayaan biyo reserve ah iyada oo la qabto biyaha roob ee Ilaahay sanadkii laba xilli ina siiyo. Biyaha roob haddaad qabato, waxaa u suurtoobaya qofka reer miyiga min qoys. Qofku wuxuu sameeyaa maanta berkad yar oo guriga agtiisa laga sameeyo, bac yar bay dhiganayaan. Markay waxaa yar trenchkaa yar samaystaan ama godkaa yar, bacdaas 3 bilood 4 bilood bay haynaysaa, intaasoo mitir kuubo biyaaba u haynaysa. Waxaa halkaa ku badbaadaya dhaamkii uu markiiba qaban lahaa ama barkadii weyneyd ee markiiba uu qaban lahaa dadku lahaa. Markaa waxaan odhan lahaa qoys walboo maanta ka mid ah Somaliland ha samaysteen bacdaa yar ee biyaha ee guriga lagu samaynayo. Guryahan magaalada Hargeysa lafteeda iyo magaalooyin kalena roof catchments, biyahan jiingadda lafteeda ku da'a 15-ka daqiiqo hore inta la dhaafo oo xaarkaa shimbiraha iyo dhaska iyo waxoo dhiba ay dhaafaan, dee reer walba barkad guriga gudihiisa ha ka samaysto.
Taa lafteed waxay yaraynaysaa isticmaalkii biyahan macaane ka yimaada Geed Deeble.
Waa hagaag, kaamaan qaadine. Ka faa'iidaysiga dhinaca biyaha magaalada marka la eego qudhowda, guri walba taangi baa maanta saaran, xataa sandaqadihii waxa weeyaan biyihii way imanayaan. Bal sideebaa meelo badani maanta way ka faa'iideen oo jaamacadaha iyo meelo badan ayaa ka faa'iiday, wasaarado badan oo biyihii samaystay meelo lagu kaydiyo, meel isugu wada yimaadaan oo dabeetana biyihii ku dhacayaan oo biyihii looga dhinacii musqulihii, dhinacii weel xalidii, dhinacii magaraysa oo dhan.
Shaqooyinkii
Bal hadda arrintaas sideebaad dhegaysanaya maxaad u sheegi lahayd?
Arrintaas Dad badanoo ina dhegaysanaya waxaan u sheegayaa in biyaha roobka qofku jiingadda gurigiisa ku taalla eeriyada ay tahay ay u qabanayso roob aad biyo aad iyo aad u fara badan. Hadda Jaamacadda Hargeysa oo kale waa ka faa'iidaystay, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waa ka faa'iidaysatay, Wasaaradda Beeruhu waa ka faa'iidaysteen. Maxamed Xaashi Cilmi, ninkii la ohan jiray wasiirkii hore maaliyad, intaasoo sannadood haddii gurigiisa biyo ku filan buu ku haystaa barkadda uu gurigiisa ka sameeyey. Markaa guri walba oo ka tirsan Somaliland anigu naqshadiisa lagu sii daraan baron lahaa guriga barkadda biyaha roobka lagu qabanayo. Kuwan maanta taangiyada guryuhu u yaaliina iyo foostooyinku, dee intaa roobku da'ayo biyo kale u baahan maayaanoo beebkuna waa nastaa, wakaaladuna waa nasataa, dhammaan biyo qaybiyaashoo dhan waa nastaan. Marka waxaan odhan lahaa biyaha roobka dhulka communalka oo dhan ha looga faa'iideeyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay saldhigyada booliska iyo dhammaan dhulkaa guud ee danaa guud, shicibkuna ka faa'iidaystay.
Waa hagaag. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii falanqaynta oo aanu kaga hadlaynay abaaraha iyo sida biyaha looga faa'iideynayo, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii dhinaca falanqaynta. Toddobaadkan marti noogu ahaa Injineer Siciid Ducaale Maxamed oo magister ku ahaa dhinaca biyaha, islamarkaana public administrationka muddo badan ka shaqaynayay, 30kii sannadood ugu dambeeyana agaasimo ka mid ahaa waaxda biyaha. Aad iyo aad aynu mahadsanyay. Toddobaadkan intaasaan kusoo gabagabaynayna.